Kulan wacan daawadayaal, qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid a kulan xasaasiya oo la filayo in uu dhex maro madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo si weyn dhaqdhaqaaqiisa looga dareemayo gudaha Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaana la filayaa in si rasmi ah uu bannaanka usoo dhigo in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo wax ku oola, waxaana la filayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay biri ilaa habeen dambe martigeliso kulamo isdaba joog ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgeli doono. Waxyaabo muhiim oo ay ka mid tahay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa iyo doorashooyinka nagu soo aadan, dagaalka Itoobiya iyo qaraska tuurnimada ay qaadayso ayaa si weyn diiradda loo saarayaa, islamarkaana dhinacyadu ay si muhiima uga hadlayaan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan maamulka Muuse Biixi oo sheegay ciidamo inay u direen, waa ciidamo dheeraad ah, deegaano ka tirsan dhankaas iyo Zeylac ilaa iyo Lughaya. Waxayna sheegeen ciidamadan in ay kala hadli doonaan bulshada deegaankaas inay soo dhoweeyaan cid walba oo ka socota maamulka Muuse Biixi ee doonaysa inay wax ka ogaato xaaladaha deegaankooda. Qodobadaas, qodobo kale iyo waxa nagu soo kordha ayaad maqli doontaan. Waxaanse marka hore ku bilaabaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in si rasmiya ay u yeeshaan kulamo iyo sidoo kale doodo kala duwan oo ku aadan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyagoo sidoo kale bannaanka soo dhigi doona awoodaha kala duwan ee dhinacyadan horyaalla iyo qaabka qorshayaashoodu ay u wajahayaan. Marka la fiiriyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn madaxtooyada looga dareemayaa kulankan isha loogu hayo, waxaana tani ay ka dhigan tahay in si walba lama huraan ay u tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka wax ku oolka ah si looga fakaro xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in si weyn kulankan ay u diidan yihiin qaybo ka mid ah kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh gacansaarka leh ee Villa Soomaaliya, halka madaxweynuhuna uu kulankan si weyn u danaynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta xilligan ugu miisaanka culus ee jooga gudaha dalka, ama waa siyaasiga ugu miisaanka culus ee jooga gudaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu arkay la'aantiis inuusan wax gaar ah socodsiin karin, waxaana si rasmi ah uu u meelmariyey dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee u habboon in sida ay tahay loo wajaho xaaladaha dalka. Waxyaabo muhiim ah ayaa ilaa iyo hadda lasoo wariyey inay ka wada hadli doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada muhiimka ah ee ay ka wada hadli doonaan ayaana waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira dhankaas iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh arrimaha dastuurka dhammaystirkiisa iyo wax ka beddelka qaybo ka mid ah qodobada. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan si adag uga soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka, waxa uuna ku macneeyey wax aan la aqbali karin iyo sidoo kale tallaabo aan la yeeli karin. Balse arrintaas ayaa u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh, islamarkaana xilligan aan indhaha laga qarsan karin. Marka la fiiriyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin haddii iyadoon laga tashan wax ka beddel lagu sameeyo arrimaha dastuurka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Waxaana la filayaa in arrimahaas si weyn loogu soo qaado kulankan. Waxyaabaha kale ee kulankan lagu soo hadal qaadi doono islamarkaana dhinacyadu ay iska wareysan doonaan waxaa ka mid ah xadgudubka Itoobiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada qar iska tuurnimada ah ee nidaamka naflacaariga ah ee waa SNM iyo sidoo kale qaabka maamulka Abiy uu ugu dhiiran yahay in xeebaha Soomaaliya uu kusoo xadgudbo, taas oo muujinaysa in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Marka laga hadlayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadan horyaalla ayaana waxay tahay in aysan marnaba wax tallaabo ah oo gaar ah dhinacyadan qaadi karin, xaaladooduna ay muujinayso inay tahay mid si weyn uga qayb qaadanaysa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan hortaala. Arrimaha mar walba dhinacyadan saameynta ku leh iyo sida ay u wajahayaan fashilkooda, Ceebtooda iyo guuldaradooda ayaa waxay tahay inaysan marnaba dhinacyadan diyaar u ahayn ka shaqaynta howlo gaar ah oo saameyn ku leh marka laga hadlayo nidaamkan iyo howlihiisa. Naflacaariga ayaa qorshayaashooda iyo go'aanadooduba waxay muujinayaan inaysan ahayn kuwo si gaar ah ay u saameyn karaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaysa inay fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada ku sii badinayaan dhinacyadan. Arrimahan kala duwan ee saameynta ku leh ayaana ah waxyaabaha diiradda la saarayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba waxay ka wada hadli doonaan qaabka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobi karaan inay difaacdaan dadkooda, deegaankooda, xeebahooda iyo sidoo kale dhulkoodaba, taasoo ka dhigaysa inay fashilka, ceebta iyo guuldaradaba noqon doonto mid guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed wada saameysa haddii aan xilligan si adag looga hortegin. Arrimahaasna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay sida weyn uga wada hadli doonaan. Waxaa sidoo kale jira arrimaha doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada xiriirkooda oo iyana kulankaas lagu soo qaadi doono. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay iskala jaan qaadi doonaan arrimahan iyo fikradaha kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu si rasmiya ee uga baaraandegayo, islamarkaana xaaladiisu ay u muujinayso inay tahay mid fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro gaar ah u horseedaysa, iyadoo nidaamyada kala duwan ee naflacaariga iyo qorshayaashoodaba la doonayo in sagxadda la dhigo. Waxyaabaha kale ee la xiriira arrimaha Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyadooda waxaa ka mid ah in maamulka Muuse Biixi ay xaqiijiyeen in saraakiil iyo ciidamo ay u direen deegaano Zaylac iyo Lughaya ay ka mid yihiin. Agagaas ayayna sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan ee kuwa deegaanka oo diidan dhaqdhaqaaqyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM, balse waxay sheegeen inay isku dayayaan ama qorshahoodu yahay in ay xoog ku maquuniyaan bulshadan kuna qasbaan wax aysan rabin. Waxayse ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaanku u muuqdaan kuwo mar walba u diyaarsan una soo jeeda in ay si cad meel isaga saaraan, bannaankana soo dhigaan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada toos gaarka ah ee saameynaysa dhinacyadan, iyadoo arrimahan ay yihiin kuwo marba mar ka dambeysa ay tahay in ay ka fakeraan, qorsheeyaan, islamarkaana ay go'aamiyaan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya inay yihiin kuwo si gaar ah diiradda ay u saarayaan dhinacyadan meelmarinta qorshayaashooda iyo howlaha gaarka ah ee mar walba saameynta ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana sidoo kale ka dhigaya fashilka, ceebta iyo guuldaradoodu inay tahay mid u baahan ka fakeridda iyo sidoo kale qorsheynta howlaha muhiimka u ah, islamarkaana ay tahay in ay dhaqangeliyaan. Warkiina waa intaase, nabadgelyo.